الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meel walba dukaad ka joogto, waa idiin salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadeenii saddexaad. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay activity ama anshita uu qofka samaynayo oo asiga loo baahanyay inuu naftiisa ku bilaabo. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaa idinka ballanqaaday inaan idiin soo gudbinayo see u caawin karaa ama maxaa liga baahan yahay inaan sameeyo, u sameeyo faamilkayga bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaan dhahna waa inay ka duwanaata bilaha kale, laan Ilaahayba wuu ka duway. Inay ka duwanaataa loo baahan yahay. Sidii aaga duwanaan kartaa, adisa isaga duwi karta, u bedelnaan karta, waa kasoo sheekeynay. Faamilkaaga maxaa u samayn kartaa bisha Ramadaan aaga duwi kartaa? Tan ugu horeysa waxaa waaye faamilkaaga inaad la xiriirtid. Laga yaaba inaad telefoon kula xiriirtid, laakiin bisha Ramadaan markii la gaaray inaa wacd, waxaa tiri: "Asalaamu calaykum hooye macaan, asalaamu calaykum aaba, asalaamu calaykum habar yar, eedo, Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal." U ducooysid, saasoo kale la rabaa. Kow, tan ugu horeysa, ugu fudud waxaa waaye inaad taasoo kale ula xiriirtid waay. Tan labaad loo baahan yahay faamilka inaad u samaysid waxaa waaye qaraabada inaad xiriirisid. Qaraabo aadan weligaa xiriir ama mar hore kugu dambeysay, bisha Ramadaan inaa wacdid, ka farxi. Waxaaga farxinaysa telefoon qaada, waxaa tira: "Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal." Haddaa awoodid $100, $200, $300 u dir. Haddaadan awoodin, "Ramadaan mubaarak" dheh, waa kuu soo ducoyna, aan soo ducoyna. Qofka markuu kusoo salaamo waxaa dareemaysa agtiisana qiimo ka leedahay. Markaan kusoo imaan "Salaamu calaykum, see tahay?" aan ku dhaho, waa farxaysa, xataa haddaan doolar ku siinin. Maxaa kaloo ku dhismaya mataqaana? Wadajirkaa ku dhismaya. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Wallaahi lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu." Wallaahi janna ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan. Yani gaal janna ma galaayo qof ilaa aad rumaysaan. "Walan tu'minuu xataa taxaabuu." Mana iimaan dhabna idin lagama helin ilaa aad isjeclaataan. Allahu akbar! Fiiri, diinteena waxay ka dhisaysaa wada jooga, isjeceelkay ka dhisaysaa. Xataa taxaabu. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuu taxaabat baynakum? Ma idin tusaa wax haddaa samaysaan aad isjeclaanaysaan? Haa. Afshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Maanta markaan ka salaamu calaykum aan ku dhaho, kuu dhoola cadeeya, waa farxaysaa. Bir haddana salaamu calaykum haddaan ku dhaho, waa farxaysaa. Ilaa marka dambe waxaa leeyahay qofka anaaba salaama, qofkan qof fiican waa. Niyadaada waxaa gelaysa qofkan qof fiican inuu yahay, qofkan qof fiican. Marka waxaa leedahay marka salaanta inaan badina u baahannahay, qaraabada inaan la xiriirna ayaa loo baahan yahay. Tan kale loo baahan yahay waxaa waaye oo faamilka u qaban kartid, faamilka waxaa u samaysaa bishan waa ka duwanta bilha soomaan isu keen. Waxaa tiraahay: "Maanta waxaan rabnaa casirkii oo kale hal jusaan aqrinaynaa, hal jusaan wada aqrisanayna." Ama casirku gabdha waxaa leeyahay afur waxaas lagu mashquulsan yahay. Cishaa taraawiixda markii lasoo tukado waxaa leedahay waa wada fariisanaynaa, hal qur'aana aqrisanaynaa, xadiitaan ka sheekeysanaynaa, qiso yaraan isu sheegaynaa. Guriga family gathering ka dhacay. Waxaan jiri jirinaan keenay. Maxaa kusoo ziyaadinaysaa faamilkaaga? Marka value waa kusoo ziyaadinaysaa. Intaasaa la qaban, intaasaa u samaynaysaa. Wax kalaa sii jirto aad u qiimo badan loo baahay inaad samaysid. Hooyada oo jikada ku jirto inaad u tagtid, caawi. "Hooy, maanta sambuuskana kula dubaaya" dheh. Way farxaysaa. Inay kuu ogolnaana laga yaaba, laakiin kelmadaas aad tiraahd, wallaahi qalbigeeda wuu taabana. Waxay ku leedahay marka: "Khayr Allah ku sii hooy, may xag iyo fariiso." Laakiin qalbigeeda waxaa taaba kilmaa ku tuurta aad u macaan. Hooyo haddaysan joogin ee walaashaa u imaaw. Gabdhaha ha la caawiyo bisha Ramadaan, ha laga farxiyo gabdhaha, ha lala tago lira walaashaan u tagto: "Abay, maanta ma anaa ku caawinaya, sambuus kula duba." Inay yaabtaa laga yaaba, weligeed aysan kaa arkin. Laakiin waxaa laga bisha Ramadaan bil khayr waaye, waxaan rabaa walaashii inaan ku caawiyo. Meeshan waa jeceelka sii bilaabana. Haddaa faamil leedihidna, xaaskaaga caawi bisha Ramadaan. Inaa usoo gesho xaaskaa, waxaa tidhahay: "Maanta bisha Ramadaan jikada anaa maanta kula qoran, anaa guriga kula hagaajinaya, afurka anaa dhigdhigaa." Caawi. Waxaa loo baahan faamilka, waxaa loo baahan we need to build relationship xoog badan, strong relationship rabna inaan dhisno. Seen ku dhisayna? In la iscaawiyo waa in la iscaawiyo. Maxaa kaloo samayn kartaa bisha Ramadaan markii la gaaro kale, markii soo dhawaato kale, 10-ka u dambeeya ama Leylat Alqadr oo kale, hadiyaa soo gadaysaa, qofka kugu qiimo badan aa siinaysaa. Qofka kugu qiimo badan markaan dhahaayo, qofba qofa u joogo, meel u joogo. Haddaadan weli guursan, waxaa laga yaaba hooyada, aabbaha, hooyo aabadii joogo, waxaa laga yaaba walaasha, walaalka, xaaskaaga, cunugaaga, qof walba hadiyaha keeno. Laana nabigeena sala Allah alay wasallam wuxuu yihi: "Tahaadu taxaabu." War wax bixiya, hadiya isii, waa isjeclaanaysaa. Yaa laisgoynin bisha Ramadaan. Haliis xiriiriyo, haliis xiriiriyo, hala ilaaliyo dabeecada, hala ilaaliyo, haliis xiriiriyo. Khayr Allah idin. Dhalinyarta qaarkood waxay leeyihin wacaytama wuu sooman yahay. Dhalinyaro, soonka laguma caytamo. Khayr Allah idin sii. Soonka waa qofkiina dhisaayo waay. Ilaahi subxaana watacaala ha idiin barakeeyo. Naftaada wax uu qabatay, faamilkaaga wax uu qabatay, laakiin faamil weynaa jiro oo aan ka imaanay, waa communitygeena. Waa communitygeena waajibka naga saaran muxuu yahay? Maxaana uu qaban karnaa? Waa inuu xalaqada soo socod. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah idin xifdiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.